Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta ku xiran channelka, mar kale soo dhowaada. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Muuqaalkan waxaan rabaa inaan idinkula wadaago xaflad casho sharaf ah oo sanad kasta dhammaadkiisa kambaniga dhinaca gaadiidka ka shaqeeya ee Royal Transportation ee fadhigiisu yahay magaaladan Indianapolis ee gobolka Indiana ay qabtaan ayaa xalay waxaa lagu qabtay hotelka Westin oo ku yaala bartamaha magaalada Indianapolis. Xafladan oo kambaniga Royal uu soo agaasimay ayaa waxaa lagu casuumaa shaqaalaha kambaniga oo lagu abaalmariyo kuwa iyagu muddada dheer la shaqeynaya, islamarkaana kambaniga shaqo wanaagsan u qabtay, macaamiisha uu adeego iyo sidoo kalena macaamiisha kale oo ay wada shaqeeyaan kambaniga ayaa lagu casuumaa. Waxaana sidoo kale lagu casuumay sanadkan koox fanaaniin ah oo iyagu markii ay dadku cashaynayeen halkaasi ku madadaalinayay. Haddaba xafladan ayaa ugu horreyntii waxaa furay Isaaq Cawaale oo isagu ah aasaasaha kambanigan, islamarkaana ah madaxa kambanigan, waxaana uu soo dhoweeyey dhammaanba kasoo qaybgalayaasha.
I want to thank for Visit Indy, provide us business and helping us to get more business for all this convention coming to the city and prove our service. Thank you, Visit Indy. That town and the people who live there, they welcome me. They treat me as one of their own. I enjoy living there, and I thank Plainfield and the state of Indiana and United States of America welcome me here. Thank you. I create 55 jobs. My payroll this year, I talked to Ann earlier, it was almost $3 million payrolls. Yes, people who work in there, they get high paying jobs. I love American culture, and I'm a hardworking American, and I'm proud to be Somalian American, and I am not a garbage.
Sidoo kalena waxaa xigtay in xilligii abaalmarinta la siin lahaa shaqaalaha loo gudbay. Ann Barket oo kambaniga u qaabilsan dhinaca madaxa isla ah, Ann Barkeed oo ah madaxa shaqaalaha ee kambaniga Royal Transportation, islamarkaana dhinaca dhaqaalaha u qaabilsan, ayaa waxa ay sheegtay in sanadkan ay wax ka bedeleen qaabka shaqaalaha loo abaalmarinayo, islamarkaana ay doorteen in la abaalmariyo shaqaalaha 5 sano iyo ka badan joogay iyo kuwa weliba 10 sano iyo ka badan joogay.
So this year and moving forward, we're going to honor people that have been here for 10 years and up and 5 years.
Waxaa la yaab lahayd in kambaniga xafladiisa casho sharafka ah ee dhammaadka sanadka lagu casuumay Alex oo madax ka ah amaba ka socday shirkadda caymiska siisa kambaniga Royal oo gawaarida caymiska ay ku jirto, waxaana uu goobta ka sheegay in kambaniga Royal uu dhinaca badqabka wax weyn ka qabtay, isagoo sheegay in saddex shirkadood oo keliya ay waddanka ka jiraan kuwaasi oo caymis siiya kambaniyada noocan oo kale ah oo dadka qaada, maadaama khatartu ay sarreyso oo shilal ay dhici karaan, dadna ay ku dhiman karaan, kuwana ay dhaawacmi karaan. Kambaniga Royal sanadkii lasoo dhaafay waxa uu aad uga taxadiray dhinaca badqabka dadka ay qaadayaan. Sidaasi darteed waxa uu sheegay in sanadku markuu dhammaado la qiimeeyo kambanigan imise shil ayuu galay, imise qof ayaa ku geeriyootay ama imise qof ayaa ku dhaawacantay. Waxa uu sheegay in markaasi kadib la fiiriyo in caymiska lagu kordhiyo kambanigan maadaama badqabkiisu uusan wanaagsanayn ama in laga dhimo haddii uu wanaagsan yahay. Waxaana uu sheegay in kambaniga Royal uusan wax khatar weyn ah oo shilal dad ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen sanadkii lasoo dhaafay aysan darawaliintiisu aysan geysanin. Sidaasi darteed waxa uu sheegay halkii lacagta lagu kordhin lahaa in lacagta laga dhimay, taasi oo mas-uuliyiinta iyo shaqaalaha kambaniga Royalba ay aad u soo dhoweeyeen.
So credit to all of you guys who put this on, and credit to Isaac for the culture that he's created. Kudos to all of you guys for a great year. So as Isaac said, in this passenger transportation industry, the number one concern is insurance. Insurance, rising insurance costs, and factors associated with that. One thing to always keep in mind, when you are driving any of the vehicles, whether it be a motor coach all the way down to a sedan, you have higher insurance limits than any other individual on the road, by far and away. You also are looked at as a target. So anytime that there is an incident, people look and they see commercial branding on the side of a vehicle and they see dollar signs. Attorneys see dollar signs. So it's just very important to always keep that in mind.
The insurance carriers will always tell you that every time the vehicle leaves the yard, they're giving you a blank $5 million check, and they're hoping that it comes back not having to be paid out. And there's more and more incidents that arise that reach that level. But I know with Isaac and the team that he has in place, with Scott and Ann, with, you know, Scott with the maintenance, you know, it's important. Safety's ultimate, the number one priority in this business. Your customers, your clients expect that they're going to get from point A to point B in a safe manner. Isaac, who spends a lot of his money on vehicles, expects them not to get damaged. So it's just always important to keep that in mind. And Isaac is right. Rates are going up between 15 and 20%, and Isaac got a rate reduction this year. And that's a credit to everyone in the room on that happening. So, and he is right. There are only three insurance carriers that want to insure these types of businesses across the country. And it's simply due to the high liability risk and exposure with transporting people. So always be mindful on the road and always, again, treat the bus like it's yours. And always just be mindful that other people on the road, and sometimes the people that are in your bus that you're transporting, can also be your worst enemy at the end of the day if an incident happens. So thank you all. Thank you again for having me.
Markaasi kadib waxaa la gudagalay in abaalmarin la siiyo shaqaalihii kambaniga, kuwii 10-ka sano iyo ka badan la soo shaqaynayey iyo kuwii 5-ta sano iyo ka badanba la soo shaqaynayey. Waa kuwan markaa qaar ka mid ah shaqaalihii oo iyagu ka hadlaya dareenkooda markii abaalmarinadaasi la guddoonsiiyey kadib.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Caawa waa habeen kaloo farxad leh. Waa sanadkii 12aad oo nala shaqaynayo Royal, oo xafladdan oo sida dhaqanka u ah Royal sanad walba la qabto gebagabada sanadka, laguna abaalmariyo shaqaalaha. Is another great year. Sanad fiican bay ahayd. Shaqaalo badan, dadkii nala shaqaynayay, kambaniyadii shaqada loo qabanayay oo maaragtay lagu abaalmarinayay. Marka it's been great. Marka aad ugu faraxsanahay inuu kambanigana horumar sameeyey from that long, inuu maaragtay meel fiican uu soo gaaray, haddeertaan uu ka mid yahay one of the enterprise companies oo magaalada oo well known ka ah and well respected ah. Sida aad videoyada kale ama ka arki doontaan, ninka Alex Insurance oo sheegay the most safest company oo ah in the country inuu noqday, over 300 plus companies around the country. Marka aad ugu faraxsanahay inaan qayb ka mid ahaa dadkii sababay. Aad ugu faraxsanahay.
Bismillah. Ilaah baa mahaddan iskale isugu keenay xafladda quruxda badan, xafladdan Royal isugu keenay. Kambaniga anigu waxaan la shaqaynayey 11 sano. 2015kii baan la bilaabay. Waxaan u hayaa driverna waan u ahay, tababaraha shaqaalahana waan ahay. Ilaah baa mahadda iskale na soo gaarsiiyey waktigan. Waa kambani aad iyo aad u qiimo badan, dad badan oo Soomaaliya oo kala noocana waa u shaqeeyaan. Ninba position buu ka shaqeeyaa. Positionka anigu aan ka shaqeeyo, driverna waan ahay, tababaraha kambanigana waan ahay. Sidaasaa lagu abaalmariyey. Abaalmarintana waa laysiiyey, alxamdulilah. Waxaan rajaynaynaa inaan usii shaqayno haddii Ilahay na gaadhsiiyo. Waana kambani Soomaaliya oo dhan iskugu timaado oo ajnabi iyo cid kastaba ka shaqayso. Waana kambani de magaca haddeer yeesho oo weyn oo maasha Allah, waa kambani weyn buu noqday.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Cilmigow, kambanigan waxaan u shaqaynayaa since 2015. Waxaan u malaynayaa dhowaan sanadkii 11aad baa ii bilaabanayo. Alxamdulilah, dad iswada fahansan, darawaliinta iyo dispatchada iyo ownerka la yahay. Way jirtaa marar fara badanoo waxay hallaabahayaan had iyo jeerna. Dee wixii hadda waxaa la yidhi hadday ceeb keenin canaan ma keento. Hadday wax hallaabaan waa la wada hadli. Other than that, everything waa okay, alxamdulilah. Waxaan rajaynayaa inaan sii joogi doono hadduu Alla idmo, insha Allah.
Magacaygu waa Cusmaan Cawaale. Waxaa ka mid ahay darwaliinta Royal Transportation, Indianapolis, Indiana. Sanad kasta xilligan waxaa la qabtaa xalfad lagu abaalmarinayo darwaliinta. Sanadkan waxaa la abaalmarinayay darwaliinta inta badan kasoo shaqaysay, long time drivers. Qaar 5 sano ahaayeen, qaarna 10 sano. Ani waxaan ka mid ahay kuwa 10-ka sano ka shaqaynaya ka badan. Waxaan halka ka salaamaya dhammaan ummadda Soomaaliyeed iyo dhalinyarada tiimka isla shaqayno iyo dhammaan asxaabta kasoo qayb gashay.
Hi, my name is Regina Covington, and I work for Royal Transportation, and I was one of the ones who was recognized of 5 years or more. I truly grateful to be here, a part of Royal Transportation, and I just want to say thank you all for recognizing me. It means the world to me.
My name is Yusuf. I've been with Isaac for 15 years. I got this job fresh out of the military, and Isaac's been nothing but great to me. I love doing this every year. I love getting together with all the other drivers and seeing everybody in one place because we don't normally get a chance to do that because we're not like a office type of job. So it's great being here. It's Christmas time. So much fun. I love Isaac and the Awale family, and I love seeing everybody and hope to see you guys again next year.
Aasaasaha kambaniga Royal Transportation iyo sidoo kale ahna madaxa kambanigaasi, Isaaq Xuseen Cawaale, ayaan gabagabadii bal wax ka weydiiyey xafladan waxay uga bedelan tahay xafladihii hore ee sanad kasta ay qaban jireen. Waxaana uu sheegay sanadkan in la ballaariyey oo lagu soo daray qaybo kala duwan, shaqaalahana qaabkii loo abaalmarinaya wax laga bedelay. Waxaana uu sheegay sidoo kale inuu aada ugu faraxsan yahay in kambanigii caymiska siinayay shirkadiisa in ay yidhaahdeen badqabka kambanigan aad ayuu u wanaagsan yahay, halkii lacagta lagu kordhin lahaana lacagtii laga dhimay. Waxa uu sidoo kale sheegay in 28 sano uu waddanka joogay uu muujiyey howlkarnimo iyo weliba shaqo adag, isagoo xaqiijiyey in hal maalin uusan shaqo la'aan ahaanin, qoraxduna aysan u soo bixin isagoo sariirtiisa jiifa. Waxaana uu yidhi: "Waan ku faraxsanahay inaan ahay muwaadin Soomaali Maraykan ah, qashinna ma ihi." Waxaan ogeyn dhowaan Madaxweyne Trump in dadka Soomaaliyeed uu ku tilmaamay inay qashin yihiin. Marka wuxuu yidhi: "Qashin ma ihi, waana ku faanayaa in aan Soomaali American ah."
Cilmi, waa ku mahadsan tahay inaan mar labaad is aragnay xafladeennii dhici jirtay sanadkiiba mar oon shaqaalaha ku abaalmarin jirnay iyo darawaliinta. Inaan mar labaad isku aragnay waa ku mahadsan tahay. Xafladda sanadkan sidii hore oonu qaban jirna maahayna, si kale aan u qabannay. Shaqaalaha waxaan ka dhignay xilliga ay meesha ka shaqeeyeen, kuwii 10-ka sano ka shaqaynaya abaalmarinay heleen, kuwii 5 sano ka shaqaynaya abaalmarinay heleen, kulligoodna abaalmarinay wada heleen oo camuuma oo qof kasta oo helay oo lacag iyo isugu jirta iyo haddaan Ilaahay ku diidin alaabo loo dalbay oo magaca kambanigu ku qoran yahay, dhar. Laakiin nimanka 10 sano ka badan wakhtiga ah geliyey Royal Transportation, ayagu waxay heleen wax aad u weyn bay heleen. Waxa inaan faahfaahiyo ma rabo. Waxaa kale oon sanadkan ku darnay inaan casuumnay insurance-iga oo actually muhiim u ah shaqada aan annagu ku jirno. Markee shaqada aan ku jirno annaga dadaan qaadnaa, waxa waaye insurance-igu waa wax weyn oo ka qaataa. Markee dadkaas waa dad qaali ah. Waddankoo dhan America saddex kambani unbaa insurance gelisa baabuurta aan annagu wadno. Waxa uu sheegay ninkii insurance-igu mar walba sanadkii la arkay inuu qaaliyoobo 15%. Annaga only company aan Royal Transportation sanadkan inuu qaaloobo iska dhaafe, in uu raqiisay oo 20% hoos u dhacay. Taasna waxay ku timiday shaqaalaha iyo darawaliinta oo ayagu uga shaqeeya sidii waxay ay kambaniga wax ka leeyihiin, partnership kula kambaniga, mas-uuliyadda qaata, safety-ga ilaaliya. 5 sano ayaanan wax accident ah oo weyn oo la sheegi karo aanaan gelin. Marka sidaa darteed ayaan ku muhiimsannay. Midda kale oon caawa meesha ka sheegay oo inaad hore u duubtay oo laga yaabaa waxa waaye hard work, shaqada aad u adag oo aan ka qabannay meeshaan. Anugu waxaan idhi 28 sanaan joogaa. 28-kii sanaan joogay, hal maalin oon America joogay oo aanan shaqo aadin ma jirto. Waxaa kaloon idhi 29-kii sanoon joogay, hal maalin oo qorraxdu sariirtii ugu soo baxdayna ma jirto. Waddankaanu waana soo dhoweeyey. Haddaan Ilaahay ku didin opportunity una siiyey, opportunity-diina waa qaadannay, waa ka shaqaysannay. Waxaan idhi: "I am a proud Somalian American and I want to tell everybody I'm not a trash." So that's what happened here today. Everybody's happy. We're looking for 2026 and we're looking forward to see you again, inshallah.
Aad iyo aad u mahadsantihiin, asxaabta. Intaan mar kale kulmi doono, waa saaxiibkiin Cilmi Waaro, idinla sidaa iyo nabadgelyo.